Filimka wuxuu ku bilaabanaya saddex saaxiibo ah, kuwaasoona Davis, Angel iyo Butch lagu kala magacaabo. Saddexdanna waxay ahayn kuwo geystay dembiyo kala duwan, sida inay daroogo iibiyeen, geysteen dhac kala duwan iyo sidoo kale inay foodo ka kiciyeen gudaha magaalada. Midka ugu halista badanna Butch ayuu ahaa, kadib markii uu dagaal la galay nin sarkaal ahaa. Dembiyadii ay geysteen awgeedna saddexdooda xabsiga ayaa lagu xiraya. Intaas kadib madaxa xabsiga ayaa loo keenaya, isagoon markaa u sheegaya shuruucda ugu muhiimsan ee xabsiga. Wixii intaa xigan, ka hor intaan maxaabiista lagu sii deynin, waxaa laga qaadaya dhammaan wixii ay wateen. Ilaaliyahan oo Godier lagu magacaabo ayaana kaxeynaya si uu qolalkooda u geeyo. Godier isagana kadib markii uu degniinsi gudaha xabsiga ayuu keenaya. Wakhtigu wuu soconaya, xilliga qadada ayaana la gaaraya. Saddexdoodana waxaa foodeynaya ninkan oo Banks lagu magacaabay iyo kooxdiisa. Butch wuxuu rabay inuu garaaco, balse wuxuu ag fadhiisanaya maxbuuskan oo Max lagu magacaabay. Butch wuxuu ogaanaya in Banks uu yahayba midka ay ka wada baqaan dhammaan maxaabiista, samayn karana wax walba uu doono. Arrintan awgeedna Max ayaa uga digaya in gangsterkaas uu faraha la galo. Sida wakhtiga u socdeen, xilliga habeenka ayaa la gaaraya. Davis wuxuu ahaa midaan ku qanacsanayn inuu kusii jiro gudaha xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay Godier ayaa hurdada ka kicinaya xilli hore. Maxaabiistan waxaa lagu amrayaa inay nadiifiyaan gudaha xabsiga. Dhinaca kale, Banks iyo kooxdiisa ayaa soo aadaya halkii uu Davis nadiifinayay, islamarkiina ayaga inay dhibaateeyaan ay bilaabayaan. Halkana Banks si xooga kabiisii cusbaa uga siibanaya, isagoona kabiisii duuga ah ku wareejinaya. Davis isagoo ka ceshan rabeen kabihiisa, Banks ayaa ugu hanjabaya in nafta uu dhaafin doono haddii uu middaa isku dayo. Ka hor bixitaankiisana wuxuu u sheegay in isaga uu yahay qofka keliya xabsiga maamula. Banks iyo kooxdiisa Butch ay intaa kadib bilaabayaan inay foodeeyaan. Butch isagoo tallaabo qaadi rabay, si lama filana Godier ayaa uga digaya inuusan wax dagaal ah gelin. Intaas kadib xilliga qadada Butch ayaa ogaanaya in Banks uu daroogo ka iibinayo maxbuus kale oo Afrikaan ahaa. Tani awgeedna Butch wuxuu go'aansanayaa in ilaalada xabsiga uu ku wargeliyo. Si kastaba ha ahaatee, marka la gaaro habeenkii, Banks oo ogaaday iskudaygiisa ayaa bilaabay inuu soo weeraro. Isagana Butch uu ugu hanjabaya inuu dili doono haddii uu ilaalada xabsiga u sheego daroogada uu xabsiga ku dhex iibinayo. Maalintii xigtana Godier ayaa arkaya dhaawacyadii Butch ka muuqday wejigiisa. Butch waa uu ka qaranaya, isagoona markaa ku mamarsiyoona in xal uu sariirta ka soo dhacay isagoo hurdayay. Si kastaba ha ahaatee, Godier wuu ka xanaaqaya hadalkan, maadaama uu ogaa in Banks uu dilkan u geystay. Butch markuu diidan inuu sheego, Godier ayaa ku amraya inuu aado xafiiska xabsiga si arrintan baaritaan loogu sameeyo. Intaas kadib dhammaan maxaabiista shaqo ayaa loo diraya. Butch wuxuu ahaa mid Banks kor kala socday dhaqdhaqaaqiisa, isagoona markaa rabay inuu ka argoosto wixii uu ku sameeyey. Saacado kadibna Butch ayaa imaanaya xafiiska madaxa xabsiga. Halkana marka lagu weydiiyey inuu sheego qofka sidan u galay, Butch waa uu diidaya. Arrintan awgeedna madaxa xabsiga ayaa ku amray in lagu xiro xabsi gaar ah, maadaamuu isaga ka baqay inuu ka argoosto dadkii sidan u galay. Dhinaca kale, Banks Davis uu ku khasbaya inuu daroogo siiyo. Davis maadaama uusan weligiisa daroogo isticmaalin, waa uu la suuxaya. Wixii inta xigana Banks iyo kooxdiisa ka qaadanaya dharkiisa, ayagoon xitaa wejigiisa uga ciyaaraya. Davis markuu soo kacayna qeyle iyuu bilaabaya, maadaama uusan socon karin caawinaad iyuu dalbanaya. Waxyar kadib Godier ee kasoo gaaraya musqushii inuu geenaya, isagoona kasoo saaraya dhammaan daroogadii uu cabay. Intaas kadib Davis uu ku xiraya xabsiyada gaarka ah. Ka hor intuusan ka tagina, Godier wuxuu ku amray inuu cabo biyo badan si ay markaa daroogada jirkiisa uga soo baxdo. Dhinaca kale, saaxiibkiisa Angel isagana xabsiyada gaarka ayaa lagu xiraya kadib markii uu dagaal la galay maxbuus kale. Tanina waxay ka dhigaysaa in labadan saaxiib ay halkan ku xirnaadaan muddo isbuuc ah. Xilliyada booqashada maxaabiista kale dadkooda ayaa soo booqda. Si kastaba ha ahaatee, labadooda maadaama ay ku jireen xabsiyada gaarka ah, qofna looma ogolo inuu soo booqdo. Intaas kadib waxaan arkaynaa Max qoyskiisa oo daroogo qaab farsamaysan ugu keenaya gudaha xabsiga. Max isagana maxbuus kale ay ku wareejinaya, kaasoona si toosa Banks gacanta ka saaraya. Isbuuc kadib markay xabsiyada gaarka ka soo baxeen, maalin Davis iyo Angel oo TV ku dhex daabanaya gudaha xabsiga, si lama filana Banks kooxdiisa oo halkaa jooga ayaa bilaabay inay foodeeyaan labadooda. Si kastaba ha ahaatee, Butch oo arrintan ka xanaaqaya weerar ku bilaabaya. Marka uu garaacayna wuxuu weydiinaya halka Banks uu joogo. Intaas kadib isaga iyo Davis ayaa dhankiisa soo aadaya. Butch ayaana si xun halka ugu garaacaya Banks. Marka uu si xun u dilayna, Davis iyo fursad u siinay inuu ka argoosto tookadiisa, balse Davis keliya kabiya uu ka qaatay uu ka soo ceshanaya. Dagaalkoodana markuu xabsiga ku faafay, Godier ayaa bilaabay in Butch uu wax ka weydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, Butch wuxuu iska dhigaya sida qof aan ka warqabin, isagoona markaa kuma marsiyoonaya in qolkiisa uu ku jiro markuu dagaalka dhacayay. Godier isla su-aashan marka Banks kooxdiisa uu weydiiyey, ayagan way qaranayaan oo waxba uma sheegayaan. Tanina Butch waxay ka dhigaysaa inuu badbaado. Intaas kadib Davis ayaa hooyadiisa la kulmaya. Iyadana waxay u sheegaysaa in xabsiga dacwo ku furtay kadib markii ay maqashay in wiilkeeda uu dilaba gangsterkii Banks lagu magacaabay. Davis arrintan wuu ka xanaaqaya, isagoona hooyadiisa ka dalbanaya inay ka laabato dacwadeeda, maadaamuu isaga hadda ka argoostay wixii uu Banks ku sameeyey. Si uu qalbigeeda u dejiyeen, hooyadiisa u sheegaya inuu yahayba nin geesi oo iska dhicin kara qof walba. Dhinaca kale, Angel isagana aabihiis ayaa soo booqanaya. Aabihiisana wuxuu kula dardaarmaya inuu raaco shuruucda xabsiga si uu ciyo u helo xorriyadiisa. Angel wuxuu bilaabay in aabihiisa u ballanqaado markuu xabsiga ka soo baxo inuu noqon doonoba qof wanaagsan. Sida maalmaha ay u socdeenna, Butch caannimadiisa waxay ku faafaysaa guud ahaan maxaabiista dhexdooda, maadaama Banks uu gacantiisa kula dagaalay, isaga ayaa hadda noqday midka ay ka wada baqaan dhammaan maxaabiista.
Maalin Butch wuxuu arkayaa wiilkan oo daroogo ku dhex iibinaya xabsiga, isagana intuu soo dabaraaco iyo daroogada kala wareegaya. Butch wuxuu ugu hanjabay in isaga keliya uu daroogo ku dhex iibin karaba gudaha xabsiga. Intaas kadib, sida waqtiga u socday, maalinta isboortiska ayaa la gaaraya. Tababaraha xabsiga ayaa intaa kadib ku amraya in laba koox ay u kala baxaan. Labada kooxna wuxuu u sheegay in midba midka kale uu kubadda si xooga ugu tuuri doono. Haddii koox ka mid ah ay ciyaartoodooda inta badan dhulka ku dhacaan, kooxdaas ayaa noqon doonta midda guuldaraysatay. Tababaraha wuxuu u sheegay in kooxdaas lagu ciqaabi doono in shaqada nadaafadda ee xabsiga ay qaban doonaan muddo isbuuc ah. Marka ciyaarta ay bilaabateen, ugu dambeyntii Davis kooxdiisii ay guulaysanaysa. Intaas kadib saddexdii saaxiibada ah iyo Max waa ay kulmayaan, ayagana waxay cabayaan cabitaan ay maqaayadda xabsiga ka soo xadeen. Intaas kadib ayagoo halkan ku sheekaysanayay, silama filana Goder ayaa ugu imaanay kuna amray inay dhammaystiraan shaqadii loo diray. Intaas kadib maalin Butch ayaa la geenaya xafiiska xabsiga. Butch waxaa loo sheegay in sarkaalkii dartiisa loo xiray uu ka laabtayba dacwadii uu xabsiga ku galay. Tanina waxay la macnaheyd in xabsiga laga sii deyn doono hal isbuuc kadib. Arrintan awgeedna madaxa xabsiga ayaa uga digaya inuusan wax carqalad ah ka geysanin gudaha xabsiga. Haddii uu foodo ama dagaal galana, waxaa loo sheegay in lagu xukumi doono 4 sano oo xabsi ah. Butch markuu hadalka maqlay wuxuu ballanqaadaya inuusan wax qalad ah samayn doonin. Intaas kadib saaxiibadiisii la kulmaya, maadaama uu aad u faraxsanaa lagana sii deyn rabo xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, si lama filana maxbuuskan ee la dagaalaya wiilkii daroogada ku dhex iibin jiray xabsiga. Isla waqtigana hogaamiyahan ee bilaabaya in ilaalada uu ku wargeliyo in Butch uu yahayba midka daroogada ku dhex iibiya xabsiga. Arrintan awgeedna madaxa xabsiga ayaa amar ku bixinaya in Butch si degdeg ah loo soo qabto. Wixii inta xigeenna Goder ayaa baaritaan ku bilaabaya dhammaan maxaabiista, ayagoona qolalkooda daroogo laga raadinayo. Halkanna waxaan ogaanaa in Butch uu marar ka saaray dhammaan daroogadii qolkiisa yaalay. Marka xaaladda ay degtayna, Butch ayaa go'aansanaya in ninkii arrintaas sheegay uu la dagaalo. Marka uu garaacayna daroogii dharkiisa u gelinaya, isagoona dacweynaya. Dhinaca kale Goder ee madaxa xabsiga fasax ka dalbanaya, isagan wuxuu rabay in xaaskiisa uu safar bannaanka ah u raaco. Si kastaba ha ahaatee waa laga diidaya dalabkiisa, isagoon markaa lagu amrayo in shaqadiisa uu si wanaagsan uga soo baxo. Goder oo arrinta ka xanaaqaya xaaskiisa u sheegay inuusan safarkooda u raaci karin. Si kastaba ha ahaatee isaga iyo xaaskiisa taleefankii ay ku doodayaan. Arrintana saddexdii saaxiibada ahaa iyo Max ay soo jiidanaysa, ayagoo ku shactiraysanayn wuxuu ku dhacay. Sila maflana Goder oo maqlay ayaa u imaanaya, isagana afartoodii garaacis ku bilaabaya. Nasiib xumase Angel iyo madaxiisa derbiga ku dhufanaya, halkaasiyuuna ku sooxaya. Butch oo arrinta ka xanaaqayna Goder uu dagaal la galaya. Waxyar kadibna madaxa xabsiga oo ilaalo watay ayaa halkaa imanaya. Marka uu Goder weydiiyeen waxa dhacay, Goder wuxuu ku eedeynaya in Butch uu Angel la dagaalay, derbigana madaxa u geliyey. Butch wuxuu isku dayay inuu iska difaaco eedeyntaas beenta ah. Si kastaba ha ahaatee madaxa xabsiga ayaa amar ku bixinaya in xabsiyada gaarka lagu xiro. Dhinaca kalena Angel dhaawiciisa isbitaalka ayaa lala cararaya. Intaas kadib Banks iyo kooxdiisa markay xaaladda ogaadeen, ayagaa waxay bilaabeen in Davis ay ka faa'iidaystaan maadaamuu hadda keligiisa ahaa. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa ayagoo si xun Davis u garaacaya. Dhacdadana Davis waxay ka dhigaysaa in maskaxiyan uu isku dhex yaaco. Nasiib xumana ugu dambeyntii gacantiisii isku dilaya. Butch marka laga soo saaray xabsigii gaarka ahaa, isaga wuxuu ogaanay in Angel uu ku dhintaba gudaha xabsiga, halka sidoo kalena saaxiibkiisa Davis uu gacantiisa isku dilay kadib markii Banks iyo kooxdiisa ay dhibaateeyeen. Butch wuxuu go'aansanayaa inuu uga argudo saaxiibadiisa dadkii sidaa u galay, xitaana maxaabiista kale ayagoo isaga taageersanaa fooda ay ka bilaabayaan gudaha xabsiga. Tanina Butch ay fursad u siinaysaa si uu Banks iyo kooxdiisa u dilo. Wixii inta xigana isaga iyo maxaabiista kale ilaalada xabsiga iyo dagaal la galayaan. Ilaalada xabsiga waxaa lagu amrayaa in dharka difaaca xirtaan si degdegaana loo soo afjaro qalalaasahan. Si kastaba ha ahaatee maadaama maxaabiista ay tira badnaayeen, ayaga sunta qaaca iyo ku shidayaan. Butch fursaddan ayuu ka faa'iidaysanaya, isagoona saqafka sare ee xabsiga fuulaya. Si kastaba ha ahaatee silig uusan ka boodi karin ee ku hareereysna guud ahaan xabsiga. Sida dhacdana ilaalada xabsiga ayaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigaya, isagana waxaa lagu xiraya xabsiyada gaarka si loogu ciqaabo ficilkan. Butch qallaasi uu kiciyana waxay ka dhigaysaa in 4 sano oo xabsi ah lagu xukumo, halkaasina filimkeena ku dhammaanaya. Daawadeyga sharafta leh, waxaan ku xasuusinaya inaan saarana waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba haddii aan ugu cusubtahay inagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ee naga caawinaysa. Mahadsanid.